Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waa habeennimo Talaadaha, Arbaca ay soo galayso, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 26-ka Agoosto sanadka 2025. Barnaamijka caawa waxaan kusoo gudbin doonaa macluumaad iyo warar cusub oo soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waa hubaa inaad si weyn uga hesheen wararkii iyo macluumaadkii aan idinkugu soo gudbinay barnaamijkeenii galabnimo iyo kii subaxnimo labadaba. Caawa waxaan idiin hayaa Netanyahu wuxuu u gooyo ka daba wareegto mudaharaadayaashu ay raadiyaan. Maqhribkii galabta asaga iyo mudaharaadayaasha waa isqabteen, maqaayad uu ku jiray ayay dhinacyada uga daateen. Haddaba aan idin tuso mudaharaadka iyo sida uu u dhacay. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa xaaladda magaalada Gaza waa sidee bisha hadda dhammaanaysa ee Agosto. Imisa gaari ayaa gashay gargaar ah magaalada Gaza? Warbixin ay soo saareen qaybaha gargaarka iyo caafimaadka magaalada Gaza caawa oo la baahiyey ayaanu barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Qaybta dambe waxaan idinkugu hayaa war qosol badan oo xiise leh. Dadka nimcaysan oo buurbuuran waxaa laga mamnuuci doonaa diyaaradaha waaweyn ee adduunka sanadka soo socda 2027. Shuruudo ayaana lagu xiri doonaa inay raacaan diyaaradaha sanadka soo socda 2026-ka ayay arrintaasu bilaaban doontaa sida la leeyahay. Haddaba sheeko la yaab leh oo arrinkaa ku saabsan ayaan barnaamijka qaybta dambe kusoo gudbin doonaa. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeena caawa ku faahfaahinaynaa inta aan ku jirno. Wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Haddaba barnaamijka oo noo soo socdaan qodobo aada u xiiso badan caawa aynu ku faahfaahin doonno ayaa waxaynu ka hormaraynaa xaaladda magaalada Gaza waa sidee. Marka laga hadlayo dhanka duqaymaha iyo dagaaladu, hawshu way socotaa. Ciidanka Israa'iil weli waxay leeyihiin waa weerari doonaa, saanaa samayn doonaa, meelahay ku boola xooftay wadaan. Reer Gaza iyaguna howlahoodii wataan, duqaymihii caadiga ay noloshoodii caadiga. Shalay xataa waxaa la duqeeyey cisbitaalka Naasir la yidhaahdo, Khan Yunis ku yaala, oo 20 qof lagu dilay, adduunyada dhan ka qaylinaysay. Waxaas nolol maalmeedkoodu ka mid noqday, hawshooday wataan. Weerarkii weynaa ee laga sugayay nimankan weli ma dhicin. Dhanka gargaarkaa soo haray marka caawa waraa la soo saaray laleeyahay bishan muddo bil ah gargaarkii la rabay ma galay Gaza mise ma gelin. Maalintii reer Gaza waxay idhaahdeen waxaan u baahannahay 600 oo baabuur oo gargaar ah oo maaragtay xamuul ah in la soo geliyo. Ilaa 500 ilaa 600 waa inaan maalintii helnaa. Maalin iska dhaafay, bishii oo dhan hadda waxaa leeyahay 2000 iyo xoogaa gasha. Xaggee ka qoydaa marka? Waatay hay-adda Qaramada Midoobay warbixin saaka ay soo saartay aan akhrinaya UNRWA ay lahayd dhibic badda ku dhacday waa gargaarka Israa'iil ay u fasaxday halkaas.
Way ugu talagashaa la leeyahay dadkaa inay gaajada ku sohayso, adduunkana ay uga sheekayso. Gargaar wuu galayaay, 10-ka baabuur oo galayso filimaan laga duuba, miidiyooda duubaan, ay yidhaahdaan hawshaasaa la qabtay. Haddaba marka warbixin caawa warbaahinta loogu talagalay reer Gaza ay soo saareen haddaan idinla wadaago, wakaaladda wararka ee Anadol waxay leedahay xukuumadda Gaza waxay sheegtay 2654 gaari oo xamuula oo gargaar wada keliya inay galeen Gaza bil gudaheed. Xafiiska warfaafinta ee xukuumadda Gaza ayaa sheegay in ay tahay arrintaasu 15 xataa ma dhamma boqolkiiba baahiyaha dadka ay qabaan halkaas. U fiirsada, 2600 iyo xoogaay bil dhan reer Gaza oo dalbanaya maalintii 500 ilaa 600 oo gaariyaa nagu filan. Farqiga u dhexeeya marka waa dareemi kartaa. Meeshaa marka wax la geliya ma leha leey. Adduunka yaa been la idiin sheegin, gargaar meesha sooma gelin, dadkan wax ku filan lama keenin, Israa'iil beena sheegaysaa ilii. Marka hawshaas iyaduna halkaasay maraysaa. Warbixinta ayaa caawa la soo saaray. Sheekada xiisaha leh caawa barnaamijka aan idinkugu hayo, ninkii Netanyahu ahaa mudaaharaadayaashu hadda waa idiin sheegay, saakay barnaamijkayga ku jirtay, galabti waa ku jirtay, wadooyinkii xereen, wadooyinkii gubeen. Galabta waxay noo maraysay nimankii oo loo soo sheegay inay wasiiradu ku shiri rabaan. Meeshii wasiirada ay ku shirayeenay aadeen. Galabta meeshaas noo joogtay. Ilaan wasiirada meeshooda markii la aaday, Netanyahu qolooyinkiisii amniga wargeliyeen. Marka meeshii shirku ka dhici lahaa meel makhaayada u dhow oo wasiirada iyo maaragtay nimankan madaxda ay tagaan ayay maaragtay iyuu ku leexday, isaga iyo koox wasiiradiisa iyo meeshay tageenaa lagu leeyahay. Meeshaa cunto iyo fantasiyo iyo waxbay samaysanaya iska joogeen. Nimankii waa lasoo wargeliyey. Marka mudaaharaadayaashii waxaa layidhi odaga shirka maahane meeshaasuu ku jiraa maqaayadaas, wixii meesha ka dhacay oo laga qoranaa idin tuso. Marka haddaba marka telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay dadkii mudaaharaadka sameynayay ayaa gaaray maqaayadii uu fadhiyey Netanyahu iyo wasiiradiisa qaar ka mid ah xukuumadda. Haddaba marka waxaa la sheegayaa sida uu baahiyey caawa telefishinka 12 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin, mudaaharaadayaashu waxay tageen madcamkii ama meeshii maqaayadda ahayd magaalada Qudus ee uu fadhiyey Netanyahu iyo wasiiradiisa xukuumadda, iyagoo halkaa cunooyin ku dalbaday oo mudaaharaadayaasha uga dhuumanayay. Mudaaharaadayaasha ayaa dariishada maqaayadda iyagoo arkaya Netanyahu uga qaylinayay. Waxay lahaayeen: "Netanyahu, halkan ayaad ku ixtifaalaysaa oo aad xaflada ku samaysanaysaa, cunno ku cunaysaa, halka dadka nala ka haysana ay gaajaysan yihiin." Makarafoonnay inta u qaateen odaygii dariishadihii kale istaageen ee waxay cuntaa cunaysaa, waa wareeg, waa kanaa, tuugtuug dhalayaa tahay, dadkeennuna la haystana gaajaa ku dilaysaa, inaa soo daysa barnika waa isku yaxyax. Maqaayadii askarta halkan ka celiya, halkan ka celiya. Dadkii waaba ku faysteeyeen. Markii laga soo fogeeyey maqaayadiina makarafoonna inta u qaateen dhagaha kaga garaaceen ilaa uu ka cararay meesha. Aidituso sida mudaaharaadku u dhacay. Waa tahay marka waa arkaysaan mudaharaadyadu waa isdaba joog, dadku waa qaylinayaan. Marka mucaaradku maxay ka digayaan? Waxay leeyihiin war arrinkan waxa laga qabto, dadkan waa caraysan yihiin, wax kastaa ka suura gala, war ha la joogo oo dagaalkan ha la joojiyo, dadkii waa kaceen alle. Maanta mudaharaadyadu Talaaday ahayd, waa isballansadeen meel kasta, Talaabiib, Qudus, Casqalaan, meel kastaa laga mudaaharaadayo. Waatan isaga loogu daatay maqaayadii. Xaal marka Israa'iil halkaasu mara. Qadar xayeysiisa kadib sheeko qosolaan idin hayaa. Dadka barakaysan sideedoo kale iska dhimcaysan waraha sugaaya sanadka soo socda. Diyaaradihii qaaraa diiday Dadka cayilan shuruudana ku xiray inay diyaaradahooda raacaan. Sheeko yaab leh oo qosol lahaa qaybta dambe idinkugu haya.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo". Kala xidhiidh telefoonnada.
Kulanti wanaagsan, asxaabee, meel kastoo aad joogtaan, habeen wanaagsan. Oo habeennimo Talaadaha oo Arbaca soo galayso. Waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka. Qaybtan waa qayb aada u qosol badan waayo. Markaan arkay waa la yaabay, waa idiinsoo gudbinaya. Qaar ka mid a shirkadaha waaweyn ee Maraykanka ayaa waxay yidhaahdeen sharuuc cusub oo dadkana raacaya rakaabkaan soo saaraynaa sanadka soo socda. Haddaa dadkii loo sii sheegay, miidiyaha la mariyay, dadka way yaaban yihiin. Waxaa leeyahay dadka nimcaysan oo buurbuuran waa in ay laba kursi ka qaataan diyaaradda. Hal kursiyaan ku fadhiisanaa, calooshu dhinacan way ka baxaysaa, dhinacan way ka baxaysaa, garbihiiyaasaan leeyahay, dadkii halkan fadhiyay inkii kaloo halkan fadhiyaan ciriirinayaa ma jirto. Ama adoo dhuubanaa soo galaysaa, kursigaaga la eg. Kursigaaga cabirkiisa haddaa ka badato, waa inaad marka hore laba kursi sii goosataa. Waa lagu sheega, haddaadba cabirkaaga og tahay, laba kursi a sii goosane. Haddaa hal kursi inta soo goosatid, cabirkaaguna laba qof yahay, meeshaa lagaa dejinayaa diyaaradda, waaba sharciyaa laga dhigayaa. Sheekadaas markay soo baxday, Maraykankii qaylo. Maraykanku waa iska barakaysan yihiin, dad wada buurbuuranaa ka badan, haweenka, ragga, waxaa dhan dadku waa iska barakaysan yihiin. Xataa barakaa tagto Maraykanka, waxaa arkaysaa burgerka ama baalkan la cunayo, rootiga, saddex dabaq mid ah, waxyaabahooda dhan wax waa ka waaweyn yihiin. Marka dadkuna waa waaweyn yihiin. Marka dhibaatadaas marka qaylaa bilaabataan. Haddaba marka aan idin tuso warbixin telefishinka Aljaziira uu caawa ka qoray sheekadaas. Shirkad diyaaradaha ah ayaa waxaa la sheegay inay dadka iyada saxaabteeda ah ee miisaankoodu weyn yahay ay kusoo rogtay inay iibsadaan kursi kale oo dheeraad ah laga bilaabo sanadka 2026-ka. Haddaba marka warbixinta way sii socotay oo telefishinka Aljaziira uu qoray, waxaa leeyahay shirkadda diyaaradaha ee la yidhaahdo South West Airlines ee waddanka Maraykanka, oo ka mid ah shirkadaha ugu horeeya ee iyagu markaa dadka qaada, gaar ahaan qiimahooduna uu jaban yahay oo qiimo raqiisa lagu raaco duulimaadyada Maraykanka, ayaa ku dhawaaqday isbedello loo tilmaamay inay yihiin kuwo xag jir ah oo ku yimid siyaasadaheeda rakaabka tirada badan ee qaado. Haddaba dhaqangalkan ayaa waxa uu dhaqangeli doonaa 27-ka bisha Janaayo 2026-ka. Siyaasadan cusub ayaa qeexaysa in rakaabka ay si buuxda u fariisan karaan kursigooda. Kuwa aan fariisan karin oo kursigoodu caqabad ku noqonayo dadka kale waxay ku qasbanaan doonaan inay iibsadaan laba kursi marka ay dhoofayaan, haddii kale waa laga dejinaya. Sheekada waa la isku yimid markaan dadka nimcaysan oo barakaysan waa loo yimid. Hadda waxaa lagu leeyahay shirkadan South West la leeyahay Maraykanka, shirkada waxaa jira, moogtahay, adduunka qiimo jabana lagu raacaa, qiimahoodu waa iska raqiis. Hadda Yurub oo kaleeto Ryanair iyo EasyJet iyo shirkada waxaan iska leenahay iska raqiisa Oo maaragtay marmarka qaar lacag yaraa ku raacaysaa oo aan badnayn, aad meel walba ku tegaysaa. Marka lacagteedu iska jaban tahay. Maraykankuna marka shirkadanu kuwaasoo kale la midtaa lagu leeyahay. South West aa la yihahdaa, South West. Marka waxay tiri dadka marka culayska ah suuragal ma ah laba hal kursi inuu fadhiyo oo maaragtay calooshu dhankan ka fokato, dhankan ka fokato, oo ninkii halkan fadhiyay, ninka halkan fadhiyay, ninka halkan fadhiya ay culays ku yihiin, ma suuragal ma ah. Marka haddaad is og tahay inaadan kursi haddaa ka badan tahay, laba kursi ha qaadan, haddii kaloo lagaa dejinaa diyaaradday kuleeyihiin. Tikidkaagu saasuu ku gubta. Waxayna bilaabanaysaa, ay yidhaahdeen, 27-ka Janaayo sanadka soo socda ee 2026. Haddaba marka sheekadaasu iyaduna way cusub tahay. Wararkaas ayaynu barnaamijkeena caawa kusoo qaadanay. Fakari aragti waxaa qabta noo soo qor qeybta commentiska iyo fariimaha. Hadaad barnaamijka like garee, share garee, haddaad nagu cusub tahayna subscribe-ka ha iloobin. Nabadgelyo.